Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Axmed Karaash oo lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, Koonfur Galbeed oo soo bandhigtay sarkaal ka soo goostay Al-Shabaab, ammaanka Jowhar oo la adkeeyey iyo doorasho berri ka dhacaysa halkaasi, safiir Xamar laga soo diray oo qufushay safaaradda Soomaaliya ee Talyaaniga, booliiska Kanada oo qabtay nin Soomaaliya ah oo muddo raadinayeen, diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo laga dareemayo suuqada magaalooyinka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abril 2022. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kusimaha madaxweynaha kusoo dhaweeyey afaafka hore ee lagu galo magaalada. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka oo faahfaahiyey safarkiisa ayaa waxa uu ku sheegay in ujeedkiisu uu yahay mid uu ugu kuuragalayo amniga, abaaraha iyo xaaladaha kale ee ka jira magaalada. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso waxa uu kulamo la yeelan doonaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigtay mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab oo lagu magacaabo Ciise Cumar Derow Isxaaq. Sarkaalkan ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada, isagoona muddo 8 sana uu ka tirsanaa, wuxuuna madax u ahaa koox jabhad ah oo tir ahaan uu ku sheegay 400 askari. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu qayb ka ahaa dagaallo dhowr ah oo ka dhacay gobollada Jubbooyinka iyo Baay. Hay-adda nabad sugidda ayaa sidoo kale soo bandhigtay hub uu kala soo goostay kooxdii uu ka tirsanaa oo ay ka mid yihiin laba qoray oo AK-47 ah iyo hal BKM. Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo berri lagu wado in lagu qabto doorashada saddex kursi oo ka harsan maamulka Hirshabelle. Kuraasta beri doorashadooda la qaban doono ayaa waxaa ka mid ah Hoob 141 iyo Hoob 146 iyo Hoob 135. Kursiga Hoob 135 ayaa waxaa horey ugu fadhiisay, Allah u naxariista, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Guddiga doorashooyinka siida Hirshabelle ayaa maanta xareeyey ergada dooranaysa kuraasta kale ah Hoob 135, 141 iyo 146. Waxa uu u soo gudbay odayaasha dhaqanka beelaha leh kuraastaasi. Hoob 141 waxaa horey ugu fadhiyey wasiir hore ee amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Ruslow Ducaale. Hoob 146 waxaa ku fadhiyey wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka Hoob 135 kursigana ay ka geeriyootay, Allah u naxariistay, Aamin Maxamed Cabdi 23-kii Maarso 2022. Guddiga doorashooyinka ee Hirshabelle ayaa maanta wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu qabanayo doorashada saddexda kursi ee ku harsan maamulka Hirshabelle. Safiir cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u magacaawday safaaradda Soomaaliya ee Roma, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, ayaa albaabada safaaradda quful uga xirtay inuusan soo gelin safiirkii hore u fadhiyey oo aan xil wareejin samayn. Safiirkan ayaa sida aan xog uu ka soo jeeda beesha Mareexaan, waxaana lasoo magacaabay si loo gaarsiiyo xilliga kala guurka iyo wakhtiga dowladda ee dhammaadka. Safiirkii hore ee xilka qaadista lagu sameeyey, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, oo heyb ahaan ka soo jeeda beesha Abgaal, ayaa ciidamada booliiska Talyaaniga u yeeray si ay usoo farageliyaan khilaafka iyo labadooda. Qareenka safiir Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo la yidhaahdo Cali Abuukar Xaayow ayaa hay-addaas garsoorka Talyaaniga weydiistay inay soo farageliyaan, iyadoo dacwad ka dhanna safiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda magacooday iyo xubno kale oo la magacaabin ayaa loo gacan geliyey dacwad oogaha lagu magacaabo Giancarlo Ciriel. Safiirkii hore ee xilka laga qaaday ayaa cuskanaya sharciyadda uu xaqa u leeyahay inuu xilka wareejiyo iyo in xilligan qalalaase siyaasadeed ay jiraan, taasoo dowladda Talyaaniga ku kaliftay inay go'aan ka qaadan weydo marka laga reebo heer maxkamadeed. Safiir Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa albaabada safaaradda lagu xirtay, waxaana uu sheegay in uu naftiisa u baqayo oo cabsi ay soo wajahday. Murankan iyo fadeexadan foosha xun ayaa waxaa tallaabo ka qaadin dowladda federaalk oo xilligan ku howlan ololaha doorashada, waxayna ahayd in xal degdeg ah ka gaarto.
Fadeexadan soo cusboonaaday. Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed ayaa arrimo caafimaad looga qaaday dalka Turkiga, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Jenaraalka ayaa Isniintii ku dhaawacmay qarax wadada dhinaceeda la dhigay oo gaarigiisa lagula eegtay agagaarka isgoyska Banaadir ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Macalimow ayaa yidhi tan iyo markii uu jananku dhaawacmay, taliska waxaa muujiyeen garab istaag muuqda, maadaama uu Jenaraal Maxamed Xaashi ka mid ahaa saraakiisha waaye aragga ah ee wakhtiga dheer ka tirsanaa hoggaanka ciidanka. Booliiska Kanada ayaa Cabdulcasiis Maxamed oo Soomaaliya ayay aad iyo aad u doondoonaysay dowladda Kanada kadib markii la helay xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay. Kanada ayaa Soomaaligan duldhigtay abaalmarin lacageed oo dhan $250,000, taasoo la siinayo ciddii soo sheegtaa ama sababta xarigga Maxamed, si dadka looga dhiirigeliyo inay booliiska u soo sheegaan haddii ay arkaan. Taliyaha booliiska Toronto James Roma oo ka hadlayay xarigga Cabdulcasiis Maxamed ayaa aad u soo dhaweeyey in ninkan oo ay muddo badan baadigoobayeen gacanta lagu soo dhigo. Maxamed ayaa waxaa baadigoobayey booliiska Toronto, waxaana lagu soo eedeeyey inuu dilay nin dalkaas u dhashay oo lagu magacaabi jiray Kerrick Mac Donald oo 43 jir ahaa, kaasoo ku dhashay magaalada Toronto ee dalka Canada. Ugu dambeyntii, meydka madaxweynihii hore ee dalka Kenya Mwai Kibaki ayaa waxaa maanta la geeyey garoonka Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi, halkaas oo baroordi qaran looga sameynayo. Meydka Mwai Kibaki ayaa waxaa markaasi loo sameynaya baroordidii ugu dambeysay, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda Geeska Afrika, waxaana la filayaa in sanduuqa meydka lagu rido maanta. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, marwada koowaad ee dalka Margaret Kenyatta iyo siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda dalka Kenya. Sidoo kale, sida ay shaacisay madaxtooyada Kenya, waxaa meydka halkaas loogu duceyn doonaa ducooyin kala duwan oo ku saabsan sida la sheegay diimaha dalka. Ilaa iyo kumanaan kun oo qof ayaa ka qayb galay baroordiga qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee dalka Mwai Kibaki. Intaas aynu kusoo fiirin warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war badan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.